Waa wadaadkii Soomaali lagu gubaayey, Axmed Dowle oo makaanik ahay xaaskiisa. Waxaan hayaa caruurtan aad aragteen, horena aad u daawateen, afartan caruur, saddex wiil iyo gabar. Waxaan ahay aniga gabar soo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo ku
Aabey waxaa luu dilay Muqdisho. Aabey gacanta xaq daranaa dishaani, dhimasho ma diidan, sidii islaamnimo ka baxa aabey loo dilay. Aniga waa baahanahe, ilma agoonaanahe, aabey Soomaali luu dilay. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaya in
Ninkayga markii la dilay, eheladiisna ilmahan waa igu deeriyeen. Waxaa la iigu deeriyey naag jaleeca tahay aawadeed. Ani ilmahayga waxaan u awooda ma laha. Hooyo dhibaataysanaan ahay, hooyo daruuf haysataan ahay.
Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa arrin aad u xanuun badan. Dhacdada maanta aan idinkala hadlayo waa dhacdo aad u xanuun badan. Balse marka hore, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, isla markaana muuqaalkan aad share garaydo. Share garaynta muuqaalkan wax badan ayuu ka caawinaya qoyskan haddii aadan caawin karin. Sidoo kalena waxaan codsanayaa in aad like garayso, isla markaana saaxiibada aada la wadaagto muuqaalka. Marka aan arkay muuqaalkan, Farxiyo Axmed Qaasim oo ah marwadii Axmed Dowlo, oo aynu ognahay in lagu gubay magaalada Muqdisho kadib markii wiil adeer u yahay gabar uu la baxsaday, isla markaana gabadhu ay ahayd jileec, isna jileer uu ahaa, dhib ka dhashay aawadii. Maanta arrintu meeshaas ma taagna. Qoyskaasi marka hore haddii aan xasuusiyo dadka aan ogeyn, dadka la socda way la socdaan. Waa wiil iyo gabar Muqdisho isku guursaday oo isla dhuuntay. Hooye Farxiye Axmed Qaasim waa hooyada afar caruura, saddex wiil iyo gabar. Axmed Dowle ayaa qabay. Markii taas ay dhacday oo maxkamadihii iyo isdabanaqadyada ay dhaceen, waa loo hanjabay, cid cid caawisana way weyday, way carartay. Kampala ayay tagtay, dalka Uganda, xero qaxooti ayay gashay. Muuqaalkan ayay markaan soo duubtay, aadka u xanuunka badan. Muuqaalka laga soo duubay, hooyadu waxay sheegaysaa dhibaatooyinkii ku dhacay iyo caawinaadaha ay u baahan tahay.
Waa wadaadkii Soomaali lagu gubaayey, Axmed Dowle oo makaanik ahay xaaskiisa. Waxaan hayaa caruurtan aad aragteen, horena aad u daawateen, afartan caruur, saddex wiil iyo gabar. Waxaan ahay aniga gabar soo hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo ku nool xerooyinka qaxootiga. Waxaan ku suganahay gurigayga, xaalad xumi ayaan ugu soo tagay. Markaan imaaday halkaan aan ka caawinayaa baahideyda, dhibkayga, daruufteyda, aan guri aan ugu joogi waayaan usoo qarso waayey. Ilmahayga 4 habeen waxay iiga baryeen gaajo calaa daraadeed. Ninkayga markii la dilay, eheladiisna ilmahan waa igu deeriyeen. Waxaa la iigu deeriyey naag jaleeca tahay aawadeed. Ani ilmahayga waxaan u awooda ma laha. Hooyo dhibaataysanaan ahay, hooyo daruuf haysataan ahay. Wadankayga kuma laaba kari, wadankayga sharci la'aan, cadaalad dariyaan ugu soo tagay. Annagii oo hadalna YouTube aan ka hadalnay, aan dhahnay gabadhayda tiri aabbahay cadaaladaan u rabaa, see u dhihi kartaagaa la iigu soo raacdaystay wadanka Soomaali. Waan laabana haddii aan dhaho meelaan ku laabta ma haysti. Ilmahayga waxaan siiya ma haysto, ehelkoodana waa igu soo deeriyeen. Dadkayga haddii aan aadana tii jareerta guursatayaa la ii leeyahay, dhexdan ka baxay.
Sidoo kale waxaa hadlay Ubax Axmed Dowlo oo ah gabar aada u da-yar. Gabadhan waxay sheegaysaa in aabaheed cadaalad darro lagu dilay, qaabka loo dilay ahayd qaab diinta Islaamka iyo dhaqanka ka baxsan, bini-aadamnimada ka baxsan, qadarta ay qaadatay, laakiin noloshoodii iminka ay halis ku jirto, ayaga qudhooda aysan haysan wax nolol ah. Wallahi waa xanuun. Gabadha yarta ah siday u hadlaysa, bal daawada.
Aabey waxaa luu dilay Muqdisho. Aabey gacanta xaq daranaa dishaani, dhimasho ma diidan, sidii islaamnimo ka baxa aabey loo dilay. Aniga waa baahanahe, ilma agoonaanahe, aabey Soomaali luu dilay. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaya inay isoo saacideeyaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga bartay inay yihiin dad isku gargaara. Kiiska qoyskan ku dhacana cid walboo Soomaaliya ayuu ku dhici karaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah naxariisto. Laakiin walaalayaal, waxaan nogala baahan yahay inaan caawino oo garab istaag sax aan u sameyno qoyska Axmed Dowlo. Aniga si wanaagsan u aqaanaa. Yaraanteydii Axmed Dowlo markaan soo koray aqiinay, isku xaafada ahayn, markaygii hore Towfiiq aan ahaa. Laakiin Qadartaa qornayd. Waxaa dhibkaas oo ka dhex dhacana dad darsi ahaayeen, waad ogeedeen. Maalmaha la sheeg sheegay wiilkii adeerka uu ahaa iyo gabadhii lamaanaha qarniga saan waaye, aroosaan u dhigaynaa, kanaa loo sameynaa aroos qaran, meeshaa looga haray. Inkastoo cadaalad ay heleen oo maxkamadda xukunno ay samaysay, haddana waxaa taagan dhibaatooyinkii mahadhooyinkii ka haray ee qoyska, maadaama qoysku aysan haysan garab istaag sax ah. Hooyadan qudheeda horaa loogu dayriyey Axmed Doolo, maadaama ayada qudheeda ay jilaac ahayd, Axmed Doolona uu jareer ahaa, saasaa loogu dayriyay ayada qudheeda sida ay noo sheegayso.
Ninkayga markii la dilay, eheladiisna ilmahan waa igu deeriyeen. Waxaa la iigu deeriyey naag jaleeca tahay aawadeed. Ani ilmahayga waxaan u awooda ma laha. Hooyo dhibaataysanaan ahay, hooyo daruuf haysataan ahay, wadankayga ku.
Lambarada iyo akoonada laga caawin karo iyaga ayaa afkooda inooga sheegaya.
Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliya inta i daawata fiideogayga i daawatay, hooyo baahan, dhibaataysan, dalna lacag iga soo gelin, dibadna lacag iga soo gelin, ciddeydana i deeriyeen, ilmaha dadka iga dhaleenna igu deeriyeen, la igu deeriyey dhinaca jaleecnimada. Ilaahay baa iga dhigay ani jaleec. Wiilkan shalay markoo i guursanaaye jaceylaan isku guursanay.
Walaalaheen muslimiinta waxaa ka codsanaya masaabtiyaasheena, walaalaheena muslimiinta waxaa ka codsanayaa haddayna soo caawinaya inaynu soo tooraan nambarka mase xawaalada Taaj 0794022105.
Waxaan salaamaya muslimiinta dal iyo dibad iga soo caawi doono oo Ilaahay dartiis ilmahan agoonto. Lambarkayga waa 0794022105. Waana mahadsan yihiin walaalaha meel kastay kala joogaan. Ilmahan agoonta Ilaahay dartiis inaad wax ugu qabataan, aad ku saacidaan. Agoon maanta waxaad ku sadaqaysataan meelba idinkama jirto, dhulna idinkigama dhicin.
Waa tahay daawade, haddii aadan caawin karin oo aadan awoodin in aad akoonada lacag ugu dirto, sadaqada qarsoodiga ku fiican tahay, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad sheergarayso, dad kale aad u dirto si loo caawiyo, dadkaas ay u ogaadaan in qoyskan caawinaad sax ay u baahan yihiin. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo, intaa ayaan kusoo koobayaa. Soomaaliya waxaan idinkala daarmayaa cadaalad. Haddii ay dhici weysana, dadka cadaalad darradu ay ku dhacday in loo naxariisto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.